Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta guud ahaan waxay imtixaanka fasalka ugu dambeeya ee Form 4 kaga daahfurtay guud ahaan degmooyinka loogu talagalay in lagu qabto imtixaanka dugsiyada sare ee Koonfur Galbeed. 4476 arday ayaa sanadkan Koonfur Galbeed ardaydiisa lagu sheegay inay ka aflaxayaan dugsiyada sare ee Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Fadal Cabdulaahi Mursal, ayaa warbaahinta la wadaagay goobaha lagu qabanayo imtixaanka iyo sida ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu diyaar garowday.
Guud ahaan sideeda gobol, gobolka Baay oo angalahayd 1663, gobolka Shabeellada Hoose oo angalahayd 2767, Bakoolna mayba angalahaya 46 arday. Goobaha iyo kashal galahayan mayba ku mid ahaa degmadan Baydhabo oo ah shan goobad, degmada Buurhakaba, degmada Afgooye oo sed goobad, degmada Marka, Xudur iyo Baraaw.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Maxamed Yuusuf Xasan, ayaa ardayda ka qayb galaysa imtixaanka waxa uu sheegay inay tahay ardaydii ugu badneyd ee Koonfur Galbeed sanadkan marka loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay.
Imtixaankan, siduu agaasimaha sheegay, waxaa u fadhiisanaysa 4746 arday. Walaalayaal, waa fili kartaan, waa filaysaan, waa arkaysaan sida, ma garanaysaa, dowlad goboleed Koonfur Galbeed wasaaradda waxbarashada u dardargelinayso arrimaha waxbarashada. 2 sano ka hor intaad mi social media galaysaan, ardada imtixaanka fadhiisanaysa waxay ahaayeen 2000 iyo dhowr, maantana 5000 ku dhowaad waaye. Waa stateka ugu arday badan stateyada federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya stateka ugu arday badan uguna population badan waxa weeye stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya weeye.
Shamse Maxamed Yarow, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo iyadu daahfurtay imtixaanka, ayaa sheegtay inay guul u rajeynayso ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed.
Mahad guud iyo mid gaarba waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo noo suurageliyey maanta inaan isugu imaanno maalinkii koowaad uu noo bilaabanayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada 12aad. Mahaddaas Ilaahayaa iska leh. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida uu uga jawaabay codsiga ooga yimid deegaanada Koonfur Galbeed oo ahaa oo ku aadanaa in deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood aan lagu qaban jirin imtixaanka shahaadiga ah sidii loo gaarsiin lahaa, uuna sidii ugu quruxda badneed uu ooga jawaabay. Insha Allah kuwa dhimanna sanadkan sanadkiisa la gaarsiin doono.
4476 arday oo sanadkan ka qalanjibinaysa dugsiyada sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsiyada sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Mukhtaar Calin, warbaahinta SBC, magaalada Baydhabo.